Kurbadii iyo warwarkii iyo hayoo dhanba Ilaahay uu iga qaaday. Allahuma inii acuudu bika min alhami waalxasan wa acuudu bika min alcajzi waalkasal.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Ducada albaabka Ilaahay oo la gargaraaco, albaabka Ilaahay oo la laasimo, baryada Ilaahay oo la laasimo, waxyaalaha Ilaahay kurbada uu kaaga faydayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala albaabka risqiga uu kuugu furayo ayay ka mid tahay. Nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh nin saxaabiyi ugu yimid masjidka nabiga fadhiya sala allahu calayh wasalam. Maa li araaka jaalisan fi lmasjid fii gayri waqti salaa? Maxaa kugu dhacay? Xilli aan salaad ahayn ayaad maanta masaajidka aada soo fadhiisatay, maxaa kugu dhacay? Saxaabigu wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, humuumun lazimatnii wa duyuun. Rasuulka Ilaahay, walbahaar iyo daynaa halkana dhigay, dayn iyo kurbaa iga bixi weyse. Marka masaajidkaan iska soo aadayo waxaan idhi bal Ilaahay iska bari. Nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh wuxuu yidhi: ma kuu sheegaa duco haddaad laasimto ood akhrisato oo subaxii galabtii aad akhrisanaysid, Ilaahay albaabada uu kuugu furayo, risqiga Ilaahay uu kuugu waasicinayo, daynka Ilaahay uu kaaga bixinayo oo murugta daynka Ilaahay uu kaaga faydayo? Ma kuu sheegaa ducada? Ducadaanuu nabigu u sheegay sala allahu subaxii iyo galabtii laazim ducada: Allaahuma inii acuudu bika min alhami waalxasan wa acuudu bika min alcajzi waalkasal. Min alhami aad ka bilaabi: Allaahuma inii acuudu bika min alhami waalxasan wa acuudu bika min alcajzi waalkasal wa acuudu bika min aljubni waalbukhl wa acuudu bika min ghalabati addayni wa qahri الrijaal. Saxaabigu wuxuu yidhi: ducadii ayaan akhrisanayey galabtii iyo subaxii ayaan akhrisanayey ilaa daynkii Ilaahay uu iga qaaday, kurbadii iyo warwarkii iyo hayoo dhanba Ilaahay uu iga qaaday. Ilaa caalamkan Ilaaha iska leh, caalamkan Ilaaha iska leh, mafaatiixda risqigoo dhan Ilaaha haya. Wain min shayin ilaa cindanaa khasaa'inuh wamaa nunaziluh ilaa biqadarin macluum. Ya irsaaqadda dhan Ilaahay hayey, haddaad albaabkiisa fadhiisato tiraa: Ilaahow, waxbaa si iga ah, Ilaah waan ku baryahay irsaaqadaada isii, waxay ka mid tahay asbaabta ugu waaweyn, asbaabta ugu waaweyn oo risqiga lagu helayo ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah xadiiskii Dabaraani isaguna uu warinayey min xadiisi Mucaadi bni Jabal. Mucaadi bni Jabal uu nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi duco baray oo uu ku yidhi: ma kuu sheegaa duco jabalkaas oo kale oo dayna haddii lagugu leeyahay Ilaahay uu deynka uu kaa bixinayo? Rasuulka Ilaahay uu ii sheeg.